Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Maasha Allah, iisoo dhawaada. Waa maamwaaniyo mar kale, waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin Allaha keeno khayr leh, caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada. Haye, meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysto waaye, meel saaxiib waaye, qasab ma jiro, waa meel lagaala talinayo inaad Ilaahay idankiisa talo waa tii Ilaahay. Haddaad isbedelo dareentay ama jucjuc dareentay, inaad xal raadsato goori goor intay tahay. Haye, annaga dumar haddaan nahay, waqtigeena waa special, qaas ahaan da-da taranka waa special. Haddaa laaglaagsato oo maalinba maalin aa amaahato, waxaa dhici karto inay gacantaada ka sibxato da-da taranka. Maalin walba daday ku dhacdaa, mar kasta daday ku dhacdaa. Dadka qaarkood ay ku dhacdo waa dad ayaga amarka Ilaahay waxbaa ka qaldanaaday, sibay noqotay nolosha, laakiin ayaga ayaa u horseeday caafimaadkooda inuu sii fogaado, waayo maynan arkin. Okay, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Haddaadan xal raadsan, dhakhtar raadsan, baari raadsan, waxaa iska baaraysa aadan fahansanayn, waa laga yaabaa dhakhtarkaba ma aqaan hadduu ku yiraa inaa iska baxdo. Waayo waa inaad raadsataa tala labaad, option labaad, daryeel labaad. Waa inaad adiga naftaada u kacdaa. Haye, marka annaga gudaheena Soomaali haddaan nahay, isku mashquul, xal raadso wuu yaryahay. Inta milyan ay Soomaali tahay, dad u kaco oo qof walba gooni u dhaho iska warqab waa yaryahay. Caafimaadkoo dhan waayaa, maaha dhinaca fertilityga iyo dhuudhuujinta leh maaha. Marka dadkuna waxbay tabanayaan, wixiina howlaa loo baahan yahay ama isbedel. So qofka markuu cilad ka tabto jirka uu tala doonto, taladii waxaa soo baxaysa: tala waa tii Ilaahaye, isbedel samee. Waxaa laga yaabaa biyaha ku qubaysatid inaad dhib kala kulantid. Waxaa laga yaabaa gogasha aa ku jiifatay inaad dhib kala kulantid. Waxaa laga yaabaa kabaha aa xirantahay inaad dhib kala kulantid. Marka hadday noqoto inaad wax la kulanto, adiga xisaabtan. Ma cunadaada, ma xilli cilaaj quraan loo baahan yahaa, iljini il insi Allaha naga haaye, ma xilli aad adigu u baahan tahay inaad isdejisaa? Cidna qasab kuguma le, waa qayli kartaa, waa buuqi kartaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad isku dhimrido. Bilaash looma dhihin lafihii la dhaqaalaystaa Ilaahay idankiisa raago. Marka xal raadinta waa inay adig kaa soo go'do. Midda kale waa inaa istiraadid: arrinkan igu soo kordhay maxaa ka qaldan? Goormoo igu bilowmay? Inteen ku dhibanahay? Qaabkaan ugu dhibanahay waa intee? Hubaal jirka wuxuu soo tuuraa symptom ama isbedel. Isbedelkii waxaa loo baahan yahay u fiirso intaynan howsha kugu durgin. Okay, intaynan howsha kaa durgin ay kugu durgin. Okay, Allaha kula garab galo, Allahana la garab galo dhammaan. Marka horena Allaha na xifdiyo. Maskiinana ma ka bixi karna celceline. Allaha na xifdiyo, Allaha caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco na siiyo, aamiin yaa Rabbi. Soomaaliya dhahdaani ma dhihin. Ilaahu caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco na sii, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, iska wareyso ama iska daryeel haddii aad hormone imbalance la kulantay. Haddaadan la kulminna, hays dhiganin. Dad waxa laga yaabaa hadda inay ku dhex jiraan cunto hayaacda ah, waxay doonaan iska cunaan, da-dooda waa xoogaa hodhodho, weli waa u hiilineen, laakiin bikala bambiina garbafiina saqiir ma aha. So intay wax kuu nabad qabaan ayaa aad u fiican horta inaad isdaba qabato, laakiin haddii xoogaa howluhu adkaadaana, ha iska rajabeelin. Maxaa la yidhi? Madax madow iyo midi saawale midnaba lagama sabro. Ha iska sabrin. Okay, wixii dhacay way dhaceen, intay durugsan tahay way durugsan tahay, hadda iyo dan ha iska quusan adiga. Soo dhawaada. Okay, masajada ugu badan oo hormone imbalance dadku ay ka qabaana waxay tahay: caado joogsatay ma soo noqotaa? Waayo caadada fertilitygay muftax u tahay. Intaa caadaba arkaysid, rajadu waa fiican tahay, qaabkay rabtaba ha ahaato. Mar hadday joogsatana waa marka loo kaco. Marka ma soo noqon kartaa caado maqan? Haa waaye. Haddaa laakiin ku jirtid in the timeline Adigoo hadda 60 iyo 65 iyo 70 iyo 75 meelahaasii maraayo, ka war hadday gabadhaa weynaatay ama islaanta weyn noqotay, hadday caada jeclaatay iyadoo 70 jira? Hadde Xaaji Macoo laga yaabaa asigoo 70 jir inuu yiro, "Gabar yar ha laygu daro, haa, anigu weli xoogaa rajaan leeya, gabar yar ha laygu daro." Waa laga yaabaa inuu qadkiisa asagoo ka baxay hadda kabacdi ila garo oo ka daba ordo. Waa laga yaabaa wax isku mamaqiiqo. Ilaa raggu anagu shay maan leenahay, waa xishoonaa, waa baqanaa, waa la gaabsanaa. Cadad faraha laguma koobi karo dadkay dhahayo horaan u bata, laakiin ma aqaani meeqa sana ii hartay, intaasaan jiraa. Waa laga yaabaa haddii laysku dhufsado xisaabe xilma lehe inay jajab soo baxaan. Jajabkaasna haddaad dadaashid hormoonkaaga inuu iskabo, laakiin aniga ma garan kara gudahaada wax ka jiro. Waxa laga rabo haddaan kuu sheego, inta badan hadda kow waa Ilaahay talada saaro horta kow. Tan ku xigto iska duco badno. Ta ku sii xigto is aamin adiga, trust yourself, is aamin inaad caafimaad inaad heli kartid. Caafimaadka yaa kaa xigo? Ilaahay unbaa haya, yaa kaa xigo? Cidne. So haddaadan adiguba dadaalin oo wixii u roonba aadan yaa doonan isku kubakubaynin, den cidi kuma dhihi karto bax. Yes, indhahaagu waxay arkaan caadaba kugu dhacaynin, suufku waa eber bil walbe, laakiin haddaadan adiguba aaminin see ku keenaya? So su-aashaan fiiri, gabadhan waxay leedahay uma eki qaab caadoodo hadda kadib. Da-da waa 46 sano. Uma eki qaab caadoodo hadda kadib. Ha isku qaldin jirdaalka, cayil, maybe humaag iyo quruxdii oo luntay, nervous, haddii la doono barar, qaabdaradaasoo dhan iyo caadadii oo maqan. Okay, qaabdaradaas gooniyaa loola heshiiyaa, gooniyaa loo celceliyaa, laakiin caadadan xilligay tegaysay iyo da-da aa maraydo xisaabteeda isku dhufso. So 55 sano wixii ka dambeeya waa 56, 57, 58, halkaa iyo lixdameeyadaa laga rabay inay jirka ka naaqusmato ama iska guurtabo. Okay, waxaa jirtaa 46 sano marka sanadkan waaya, waxaa jirtaa 46. 9 sano nadiifa ku hartay, 9 sano oo haddii xataa Ilaahay ilmo kugu siinaayo aa ku dhali kartid. 9 years waa xoog. Cunugii hadda la dhalaa 9 sano hadda kabacdi howl guriyoo kula qaban karaa. Iskuulka waxa waaye dugsi dhexa waay, howl badan hariga. Haddaa laakiin iska quusato, ilaa hawshibaa waxay kuu cabirnaatay, it's too late. Yes, nearly 50 aa tahay, laakiin weli dad badanaa kaa waaweyn oo caadada haysto, dadaa adiga kula egoo dhalaayo oo dhaqmaayo. Adiga waxaa ku hungooyey ama ku habaabiyey ama ku baajiyey waa sida aa u egtahay markaa muraayadda hor istaagtid. Marka indhahaaga kuu macalinaa lagu yiri, indhahaagaa waxaa aragtay adigoo hagaasan, waxaa tiri marka rajo male. Already waxay ahayd inaad ka dagaalanto siduu korkaagu noqday. Haddaad cirowday, haddaa bidaaraysatay, haddaa cayishay, haddaa isku dhex yaacday, haddaa la fadaashay, haddaa humbuluq humbuluqleynaysa, haddaa faashinkii kaa lumay, tallaabaqaadkii kaa dhumay, socodkii kaa dhumay, codkii kaa dhumay, garashadii xoogaa qofweyn qofweyn usoo ekaatay, 60 jir iyo laxa jeclaa layiri, adoo 40+ aadan waxbaba isku ogolayn, qaabkaaga markuu saa isku dardaro, den howl badanaa kuu taalo. Haddaa is aragto adoon wax cusub gadanayn, adoon lacag isku ogolayn, adoon xal raadinayn, adoon nafaqiisanayn, adoon relaxayn, then waa durgee ina adeere, waa durgee. Marka dambane afartameeyada lixdameeye isku malaysaa. Jirkana markuu nafaqa dareeyo u fiirso, dad badanna waa lagu soo dhaho channelkan saaxiib leh ama programka memberka ah, ugxaantaada waxay u shaqaynaysaa 70 jir. Waay marka sabab bariis nafaqa kuma dhex jirto. Qaabka loo kariyo iyo nooca laga kariyo baa nafaqada leh, laakiin bariiskan basmaatiga aan ka daba orodno iyo qaabkaan u karino waa zero. Okay, bariisyada ayagaaba kala nafaqa badanba. Bariis magacuu afka bariiska yahay haddii la yiraahdo listigiisa intaaho bariis waay adduunka waxa jiro. Okay, so markay noqoto waxaan cunno, waxaan cabno, saan u noolnahay, fikradaheena, qaabkeena, active la-aanteena, ilaa Lug waa la dhibaaha layiri, mana dhibno lugahe, ma dhaqaaqno. 10,000 step a day la iska rabaa, 10,000 oo tallaabo waa ugu yaraan saacad, saacad iyo bar oo socda. Dadaa ka badan heli karo, laakiin if you don't count, you don't know. If you don't count, xisaabi xilma lay tiri Soomaali. Marka haddaadan adiga isdaryeelin, then waxba lagama qaban karo. Waa run, indhahaagu waxaad aragtaa adigoo xoogaa qaraab u eg. Marka markay anigay dhegaystaan waxay leeyihiin, anigoo saan u eg muu malaynaya inaa caadoona? Adigiyaanba u malaynine, see ku helay caado? Ani haddaan iska dhaadhiciyo hadda wax ma qaban karo ama waxaas ma samayn kari, then maha in laygu dirqiyo, because anaanba rabinba inaan sameeyo, anaaba dadkii hore ordaayo oo dhahaayo ma rabi. Haddaan dhakhtar u tago hadda, ka alla magan oo dhakhtar intaa u tago oo yidhahdo qaliin baa tahay, oo dhahaye oo miiska u seexdo, de waa lay qali. Laakiin haddaan dhaho, ah, sugbal, meel baa wax ku ogahe, qur-aanka Ilaahay ku akri, tuutuuji, kulkululeey, kubukubeey, nafaqa nafaqeey, dhir u raadi, daryeel u raadi, waxaa laga yaabaa inaan ka boodo. Laakiin hawsha iga gelaysa haddaanan rabin, ka war qarashka iga baxaayo, wadwadka iga galaayo, barashada, wax u raadinta dabiibta. Waa taqaanaa, qofka waa la xaraarina, sax? Qof la xaraarinayo haddaad adiga rabta inaad isxaraarido, then markastaad gacanta ku haynaysaa meesha ku xanuunaysa, ma meel bugtay fartaa is og, Ilaahay baa wax oge. Marka haddii aniga gabar igu tiraahdo, habar yar, intaasoo sanaba caado maanan arag, then waa labo: ama ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq. Haddaa ku dhaqaaqdane, waxunbaa kuu bilaabanayo caadadaada rajadeeda soo celiyo. Ilaahayna talada kuu saaran tahay, Ilaahay aaminsan tahay, adiga isku kalsoon tahay, waxa aad u cunayda, waxaad u cabaydana aqoon aad u noqoto, arday oo wixii kuu roonba aad isku qabato, isku qaboojido, then caadadii oo socoto hadday timaado, ka war sida roob meel kore ka da-ay, caadadii oo qashin wadato, madoobaad wadato, xab wadato, howl wadato, hadday kaa timaado, ka waran? Then ayaan marka isi saxdo, ugxaantina hadday korto, wejigii boodbooda aad aragto, ka waran? Ma u qabtaa mise ma u qabtid? Laakiin dadaalkana ma rabo, caado saxan iyo wax lagu helo iyo kheyraadkeedana waa rabaa. Aa ma aqaan se isku raacda sheekadaas. Midda kale, caadadoo kugu dhacda quruxdaada iyo hanaankaaga iyo tootoosnaantaada iyo dhalinyaronimadaada ayay horseed u tahay. Caadada ilmo lagu dhalo leh uma daba ordaan reer dabiib, lafahooday ku ilaashanayaan. Haddii kale waa aragteen dhakhtarka muxuu dhahaa gabdhaha caadada inay kaa guurtay rabtaa, lafaha haddii kadib ku burburaayo. Waay? Waayo hormoonka dumarka ama hormoonkuba waa bile, waa yeel cogsin wato oo yaa Alla ku socdo. Sooma arki? Gadaalu celi 40 sano ka hor, intaynan cogsinta qaadan, qof saa iska siinay ahayn, yah, xoog ah, jigdhe ajacdhe ajigdhe ajacdhe, ul uma baahnayn. U fiirso, 80 jirka waxaa laga yaabaa inuu yaa maanta ma bixi karaa, socodka idhidhibo. Laakiin 40-ka markay tahay, qofta qof xanuunsan iyo qof jabay iyo qof lagama hadlayo, qof si kale u dhaawacmay. Laakiin 40 jir caafimaadkeeda u toosan yahay ul kuma fikirto, haddaynan jimicsi ahaan u wadanayno ulaha, sida markii meelaha dalcadaha la fuulayo, buuraha iyo yaas, waxaa jira sticks la qaataa jirto iyo ulayaal la qaato special ah. Laakiin caadi magaalada markaad danka leedahay, boorsadaa garabka suranaya, saasaa iska siinay lac lac. Haddaada dalliicaysid ma ogiyo, xoogaa lagaa daba yimid. 40-kaba waa laga daba imaaday. Laakiin 80-ka haddaynan qofku uunan ahayn qof caafimaadkiisa u toosan yahay, inta badan waa duqheblaayo meel marayso ama duq hebel meel marayo. Marka hore ogsinta ama bakooradda xaragaa lagu bilaaba, marka dambena naf nafaaba laga daya. Ya dhiiqa dhiiqada iyo roobroobka iyo cogsinta waa la iskaga baahan yahay. Haddii kale cirka vuruf dhub waa taalaa, waa la tabar yarayna, waa la aqli yarayna, waa la gaasira. Marka caadadu waxay horseed u tahay inaad adigu muddo dheer dhalaasho. Soo marba marka kale ka dambeyso lafahaagu caado haystaan ama jirkaagu caado haysto, waa ka kor dhalaali ogtahay qofku caadada ka joogsatay. Waayo humaag badan noo fuulaa markay caadada isbedesho, dhalaalkii ama bil wixiina bilaayay baaqadka ka baxay. Marka celcelin wanaagsan adaana lagaa wareystaa levelka hormoonkaaga, ama adiga iska wareyso Hormoonkaaga Ilaahay baa wax leh. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, wax walba ee quseeya celcelinta caafimaadkiina, Ilaahay baa wax leh. Waayo caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raacee. Inay gabar walba caafimaadkeeda barato iyo reasonka ay u laba dadaalaysa. Marka hadda taran rabtaan, waxaa idin dhahaa laba dadaala, isku xisha. Allah idii sahla, Allah idii saqir. Habar fadhidaa oo lagdin la sahlane ya, laakiin inaad adiga roortaa adaa u xil saaran. So waa inaad kalsoonida hadli kartaa, ducaysan kartaa, qiyaasi kartaa da'daada nambarkeeda uu kuu xisaaban yahay iyo isbedel hadduu yimid qaabka u yimid ya. Mararka qaarkood waxbaa idiin roon oo idiin rajo leh, laakiin haddaad adiga sii liido, daqadkay ka baxayaan. Ha liidin, u fiirso, say alxamdulilah ku raaxayso. Waa caafimaadkaaga iyo tabartaada iyo quruxdaada iyo energygaaga iyo adiga iyo rajadaadii waay. Adaa lagaa rabaa inaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, kabacdina wixii ka soo baxo daqayrkaas adaa leh, Ilaaha ku siiyey. Maanta lafihii la dhaqaalaystaa raago. Maxay Soomaali u tiri? Isku roon ma ruqato. Maxaa loo ammaanaa qofka gacanta isku hayo? Maxaase loo liidaa? Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi, alla, maxaa la yidhi? Ii sheeg. Qofka dantiis moog maro duu korteeduu dhammaadaa. Dantaada haddaad moogaato, maro already dhammaatay adaa kasii hormaraya. Ma fiir sida loo liiday. Isku roonna maxaa la yidhi? Ma ruqato, joc dhihi mayso. Ilaa intaas waxbay iska daba wadaa, joq joq joq. Allah u daaweeye. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, celcelin wanaagsan. Of course, yes, caado la celceliyaa badideeda waa dhanka fertilityga. Ilaahay baa bixiya in taran lagu helo, laakiin marbaa quruxda iyo hanaankaba iyo lafatoo toosnaanta iyo maskaxdaadoo sharp ee iyo yaa energygaaga buuxo loo celceliyaa caadada iyo dareenka. Haddaa xaas tahay, dareenkaagan inuu ku buuxo. So waa kaasahe. Marka ciladahan laga cabanayo oo qaleylaanaha iyo hoosta huraysa iyo energy mahaaye iyo socodka ay dhibaa iyo lafaha ee qababaxle iyo waxaasoo dhan waxay ka timid energygii hormoonkoo dhammaan wey. Marka celcelin wanaagsan, caafimaadna Allaha keena, dhiiga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dabcan waxaan wadno waa dadaal, duca dabadeed. Markaa daryeel fiican la qaato, cunto Soomaali iyo qaabkeeda laga fogaado. Ila gara sheekadahe, wacwac waaye sheekada. Haye, waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Salaamu calaykum.